Aniga waxaan rabaa dad aqoon-yahan oo runtii laba doctor ayaa halkan ka hadashay iyo Doctor Baafo iyo akhyaar kaleba waa suubiyeen. Waxaadna moodaa dadka Soomaaliyeed inay soo caafimaadayaan mar haddii si furan sidaan oo kale looga hadlayo mowduuca dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Marka laga hadlayo, saddex qodob inaan la ilaawin waayo. Qodobka koowaad, dalkan wuxuu ka soo kabsanayaa dagaallo sokeeye iyo burbur iyo kalsooni xumo dadka Soomaaliyeed kala dhex gashay oo ay sabab u ahayd dowladdii Villa Soomaaliya ka talin jirtay ee militariga ahayd ay sabab u ahayd oo ciidankii u adeegsatay shacabkeedii. Sidaas awgeed foobiyo ayaa laga qabaa Villa Soomaaliya awaamirteeda. Waa kow in lagu hayo niyadda dalku inuusan gaarin goortii doodahan oo kale la furi lahaa oo dal dagaal ku jira uu yahay oo kooxa argagixisaa ay dalka badankiisii ay gacanta ku hayaan, isla markaasna loo baahan yahay in kulligeen dowlad dhexe iyo dowlad goboleed iyo shacabba in loo guntado bal inaan iska dulqaadno waxaas iyo waxay soo jiiteen oo ah ciidamo shisheeye oo dalka awood xooggan ku jooga kana xooggan ciidankeenna qaranka. Qodobka saddexaad oo la rabo in laabta aan ku hayno, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan ma madax bannaanin. Ciidanka 25,000 ciidan ka badan ilaa 30,000 gaaraya oo ajnabiya ayaa dalkeenna ku sugan. Dhaqaale ahaanna waad u jeedaan kulli wax kastoo la daliilsanayo waxaa la IMF asaas rabta, World Bank asaas raba, xaggaasaa raba. Dal madax bannaan madaxdan maskaxda unbaa isaga jirtaa inay yidhahdaan daraf saddexaad iyo daraf afraad uma baahnayna, daraf lixaad ay u baahan yihiin, maalin kastana hoostay uga jiraan. Intaas ka sokow, federaalka 27 ilaa 30 dowladood oo adduunkaa si fiican u dabaqday. Annaga waxaan rabnay brofeseeradeena inay noo sheegaan bal federaalka adduunka suugu dhaqmo, tusaale inay noo keenaan midka jacburka ah oo Soomaaliya ka jira oo madaxduna ay aaminsan yihiin xukunkii halka ahaa oo Villa Soomaaliya, maamul goboleedyaduna ay aaminsan yihiin xukun hala oo ayaga keligooda, ayaguna ay aaminsan yihiin kaas. Inta xagga naloo dhigo, adduunka see looga dhaqmaa federaal inay noo keenaan si aan ugu yaraan aan maaragtay isugu barbar dhigno federaalka adduunka iyo kan kale. Marka intaas laga soo gudbo, wax maanta la maxkamadeeyo meeshaan maba jiraanba, wax lagu heshiiyey magaca federaal keliya ka jira. Maxaan sheegaynaayo waa qalad iyo waa xagga iyo hebel baa xad gudba iyo lacag bay qaateen iyo ninkii profesorka ahaa wuu maqan yahay haddee. Profesorkii wuxuu yidhi waxay rabaan waqti kororsi. Waqti kororsi hadday rabaan umaba taallaba dowladda dhexda. Hadday 20 sano ku dhufsanayaan iyo hadday 50 ku dhufsanayaan, shacabkoodaa kala xisaabtamaya maamulee. Meel dowladda dhexe waqti kororsi looga baahan yahay in maamul goboleed weydiisto maba jirtaba. Dhaqaaluu sheegay, maba siiyaanba maamul goboleedyada qaarkood, Jubbaland iyo Puntland iyo hal kumi dowladda dhexe ma siiso. Maamulada yarkaa iyo jacburkaa maamuladan kale ayay xoogaa xoogaa yaroo 100, 150 oo addoonsiya oo aad og tihiin dowladdan oo 6 bilood jirtay inay Cali Cosoble ay riday, inay rideen Xaaf isku dayeen, inay Shariif Xasan isku dayeen inay ridaan. Khilaafka marka hadda maamul goboleedyadu inay dabada intay isgashadaan golo samaystaan xiriirka ma ahane, hadday kusoo duuli karaan xitaa way kusoo duuli lahaayeen. Waxa lagu hayo gudahooda iyo fargelinta lagu hayo iyo maamulka iyo awood sheegadka lacagtii dowladda loo adeegsanayo in inta lala aado lagu burburiyo maamuladii legitimacyga ahaa oo jiray. Waxaa weeye wax allaaliya waxay adeegsan karaanoo awooda ayay adeegsanayaan. Marka dowladda dhexe horor mana aaminsana dalka sidai asxaabtii hadda dal federaala inuu yahay ma aaminsana. Horor ayay ku yihiin Villa Soomaaliya madaxda joogtaahi maamul goboleedyada, waxayna adeegsanayaan awooddii iyo lacagtii iyo dhaqaalihii dalka ayay u adeegsanayaan inay ku burburiyaan maamul goboleedyo. Waxayna u dhaqmayaan sidii dowlad uma dhaqmayaane, sidii xisbi raba inuu kala wareego kuraasta. Murashax walba oo maamul goboleedna qof murashaxay u wataan nimankan Villa Soomaaliya. Marka waa xisbi duulaan ku ah dowlad goboleedyadii sharciga ahaa oo jiray oo magacii dowladda iyo awooddii dowladda adeegsanaya. Aniga taladaydu waxay tahay yaan laysku waxoogaa baasha in la dahfuray ku fiican tahay.
Waxay taladay tahay, waqtiga waa soo gabagabaynayaa, in tala saxa la siiyo dowlad. Aqalkii sare waxay soo sameeyeen socdaal dheer, warqad bay u qoreen, ilaa iyo hadda jawaab lagama hayo. Dowladda, xukuumadda jawaab lagama hayo waxyaalihii ay soo arkeen. 2 isbuuc ayay haystaan ilaa aqalka sare yidhaahdeen shir baan qabanaynaa, waxaan iclaaminaynaa inayna rabin in la heshiiyo. Madaxweynihii Eritrea iyo Etoobiyaan heshiisiinaya iyo Jabuuti uu leeyahay, dee maamul goboleedyadana waa kuwana, dee dal caloosha laga rarayo weeye. Marka anigu waxaan dhihi lahaa madaxdani reality-ga dalka iyo dhaqanka dalka ka jira iyo dalkan dal isburburiyo kalsoonidiisii ay yar tahay inay u soo jeestaan oo sida reality-ga nabadoonno noqdaan, waxa kale xagga iska dhigaan, kuraasta iyo jagooyinka iyo darajooyinka inta meel iska dhigaan, dad nabadoonno ah intay noqdaan inay reality-ga face gareeyaan, challenge-gana ay joojiyaan. Waa mahadsanta.